Waayo, waa mahadsantihiin. Waa xoogaa yar inta yar waa meesha hadda idinku hayo kala lahanaysan. Iyo waxaan rabay maanta runtii waxaa la soo gaaray madashatan waqti ugu dambeysay siyaasaddii hadda annaga intii aan xukunka joognayna ee sanadkii barka ahaa waxaa ka soo tallaabsanay runtii arrimo aad iyo aad xasaasi u ahaa, una baahnayd degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed in loogu tallaabsado. Marka maanta meel fiican ayaa wax soo gaareen. Waan rajaynaynaa inta hadda harsan ee madasha maanta bilaabanaysa haddii la yidhaahdo inaan ku dhammaystirno, dalkana uu doorasho u dareero. Waxaan rabaa maanta inaan runtii caddeeyo inaan musharax u ahay kursiga madaxweynimo ee 2016-ka ka dhacay doorashada hadda ka dhici doonta dalka. 40 sano ee soo socota dalka kan wuxuu u baahan yahay runtii in la dhammaystiro waxyaabaha hadda qabyada ah, ama dastuur ha ahaadaan, ama amni ha ahaadaan, ama arrimaha kaleeto ee xagga bulshada iyo dhaqaalaha, si dalka kan uu mar u noqdo dal ummadda adduunka oo dhan ay danayso inay maal gashato, timaado, horumar taabagal ahna u gaaro. Ogsantihiin waddanka wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u badan. Runtii marba meel baa la taagnaa. Halkii sano iyo barkii aan annaga hadda xukuumadda haynay waxaan samaynay buug baana ka daawacnay, waa idinla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo intii xukuumaddan qabatay, waxa socda, waxa qabsoomi waayey. Waxaanse rabaa inaan idin sheego sanadka kan in yacni doorashadan iyo 40 soo socotaba ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waa kow xasilooni siyaasadeed iyo mid amni in lagu taabageliyo waxyaabaha harsan ee dalka loo baahan yahay 2020-ka hal qof hal cod doorashadeeda in la gaaro. Haddii siyaasad isqabsi ay dhib kaleeto yimaado, waxay noqonaysaa 40 sano oo kaleeto in waxyaaba qaarkood laga gaabiyo. Wuxuu u baahan yahay dalka kan in arrinta wada ogol wax la dhaho, yacni in dadka Soomaaliyeed la isku wado si ay furo ugu noqoto amni astaan qaran leh ee dalka kan runtii hanta, aan uga maaranno, uga koftoonno ciidamada shisheeye ee dalka jooga. Waxaasoo dhan u ah amnigii waa la samayn karaa, laakiin waxaa mar kasta muhiim ah dalkanka siyaasaddiisana inay xasiloon tahay, in waxa la isla qaadayan ee wax wada ogol tahay, si loo helo amni buuxa, si loo helo horumar taabagala, si loo helo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta marna badahaas aadaya, marna yacni dadkan xagjirka ah ee fikirka khaladka qaarkood ee aadayaan, in loo furo fursad ee runtii mustaqbalkooda ka dhex arkaan dalka gudihiisa. Annaga dibadda wax nagama jiraan, dalkan dalqana weeye, mustaqbalkiisa iyo wixiisoo dhan runtii wuxuu ummadda Soomaaliyeed ee ku nool jiilka jiil uu runtii gaarsiin karaa yacni heer adduunyada kaleeto ay ka horumaraan. Waxa intaas naga taagnaa waxay ahayd siyaasadda annaga dhexdeena ah oo markasta khilaafka imaanayay, markastana maaragtay yacni meeshii la rabay iyo hadafkii markasta 4-tii sano lagu talagalay la gaarin. Sideeda waxay ila tahay in khibradda looga baahan yahay maanta in dalka lagu gaarsiiyo hal qof hal cod iyo hoggaanka loo baahan yahay in dalka kan amni looga kaaftoomo ciidamada shisheeye iyo lagu gaarsiiyo runtii dhaqaale iyo horumar dalka kan dhalinyaradiisa ay ka dhex arkaan mustaqbalkooda, inaan intaba leeyahay. Waqti badan hadda aan kusoo jeedo siyaasadda Soomaaliyeed, taasna runtii aan isleeyahay maanta waxa ka dambeeya haddii la yidhahdo hoggaanka dalka ee kursiga madaxweynimo inaan ummadda Soomaaliyeed isku nahayn karo, isku daaweyn karno, insha Allah aan gaarsiin karnana hadafka loogu talagalay ee ah doorasho hal qof hal cod. Marka waa mahadsantihiin. Markii madasha aan dhammayno waxaan idina wadaagi doonaa madasha waxa ugu dambeysa ee caawa ay soo saaraan, ee 40 maalmood ay socoto ay soo saaraan. Kadibna waxaan rabaa mar insha Allah inaan idinkoo dhan wada shiriyo oo aan barnaamijka buuxda iyo yacni hadafyada iyo sida loo gudbiyo 40 sano inaan iyadoo detail ah ama iyadoo tafaftiran aan idiin soo dhigo insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Intaas way ahayd inaan musharaxnimadeeda ku caddeeyo maanta, waana idinka runtii cudurdaaraya waqtiga aad inta joogteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waktiga aad siyaasadda kusoo jirtay way fog tahay. Fursad wanaagsan baa soo heshay, ra'iisul wasaare ku noqotay. 9 sano waxaad qaban weyso ku dhowaad oo aad maanta inaad qabataan rabto maxay tahay?
Dalka kan labadii mar aan soo maray, marna waad ogeedeen waqti TFG iyo waxay ahayd maxkamadihii islaamiga ahaa ee heshiiyeen. Ma sahlaneyn in laba qolo oo aan dagaal ku kala adkaan In inta xukuumad ay wadaagaan runtii dalka kan ay gaarsiiyaan siyaasad meeshii loogu talagalay haddaysa gaarin meel laga qaadi kara ay gaaraan. Waqti aad u adagu ahaa. Waxaan filayaa halkaas sano iyo marka ama labadii sano hore ee aan ahaa ra'iisul, runtii inaan labadaas qolo maanta aan mideeyey, mataaneeyey, dalkana runtii aan ka soo saaray xilli adag. Haddana sidoo kaleeto laba xukuumadood ayaa iiga horreysay, wax badan oo laga gaabiyey. Annaga markaan imaanay, maalintaan imaanay, waxaa gacanta naloo geliyey yacni wax laga gaabiyey iyo wax eed ka imaanayso. Saasoo ay tahay, waxaan ka tallaabsanay arrimo badan oo siyaasadeed, maadaama hal qof hal cod aan la gaari karin, u baahnaa dalka kan in wadan ogol laga keeno. Qaylooyin badan waa dhaceen, waxaan ku dadaalnay qaylooyinkaas dhinac xasilino. Maanta meesha ay taagan yihiin, wax kasta hala sheego, runtii waa meel ummadda Soomaaliyeed ay ka ambaqaadi karto, dalkana ka hagaagi karto.
Su-aashaas mid ka duwan.
Marka waa mahadsantihiin.
Su-aashaas mid ka duwan, ra'iisul wasaare.
Waxaan rajaynayaa
Tan madasha ku saabsan, tan madasha ku saabsan.
waxaa weeye madasha iyo
Qodobada ugu muhiimsan ee 4ta maalmood ee harsan ee laga wada hadlaya maxay yihiin?
waxyaabo yaryar wey runtii. Hadda qodobada hale wax weyn maaha, wixii badanaa siyaasadeed waa laga soo gudbay. Waxaasna waa waxyaabo yaryar oo sixitaan u baahan, laakiin arrimihii badnaa laga soo gudbay. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan ka hadlayna waa arrinta amniga iyo sidii adigu amniga saldhigga amni loo dhisaysan lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Marka labaad oo aan soo noqdo, haddii leedahay ay nala qaybsanayo programka, ayaan runtii su'aalo idiin furi doonaa. Program buuxa ee ku wajahan 4taa sanana aan idiin soo bandhigi doonaa. Waa mahadsantihiin.